Walaal, waa anagu waag nabad waan joognaa, collo waana haystaa.
No, bal deegaankiinii iiga warrama, maxaa maanta idinku soo kordhay?
Waxaa nagu soo kordhay walaal, anigu iminka hadda waxaan joogaa waxaa la yidhaahaa Ibraahim Cusmaan Ducaalaa la yidhaha aniga, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Halkan waxaan joogaa goobta la yidhaha Ceel La Helay, tuulada la yidhaha baan joogaa oo ka tirsanay waagii hore degmada Lughaya. Ciidamo ayaana dul degay bay ahayd halkan oo qabsaday shacabkii dushiisa. Kolkii ay qabsadeen, kolkii ayna qabsadeen, ciidan beeleedna waana dul degay, annakii baa soconnay. Markaasi dabadeed waxa weeye waanu ka dadkii baanu yidhi hanu guranno oo dee mar laysku haysto anigu laysku qabsaday walaal, ma waxa weeye dee ma soconayso meel ciidamo isku haystaani, maxaasi ma dhex ooli karto. Hala baxa ayaanu nidho, carruurta ha laga qaato. Carruurtii laga qaadan lahaa waana na joojiyey. Ciidan baa nagu wareegsan oo haddana haysta meel alliya meelaan ka baxno. Biyo way naga go-an yihiin, habbaadku waa naga go-an yahay. Waxaan ku jirnaa wallaahi dib aad u kalifaan ku jirnaa.
Dhibaatadiina ka sokow, meeshu ammaan ma tahay oo nabadgelyadeedii haddii ay sugan tahay, maxaa idinka kaxaynaya deegaankiini ood u joogi laadihiin?
Waxaan u joogi laanahay, waxaan u joogi laanahay, waxaan u joogi laanahay, sanaadiiq baa lasoo wadaa baa layidhi. Inkaad sanaadiiq baa lasoo wadaa baana lagu yidhi. Walaal, meeshu ammaan maaha, ammaan maaha. Waxa weeye ciidan beeleed iyo ciidankii dawladda ayaa isku dul haysta oo isdul degan, kolkaa ammaan ma noqon karto.
Kolkaa labada ciidan xaggee kala joogaan? Mayniya magaaladii ciidamada beeleedkeed sheegayso iyo ciidanka Somaliland aad sheegayso miyayna kala fogeyn?
Ha. Ma kala fogo, ma kala fogo wallaahi, waa isku dhow yihiin, wax yar bay isku jiraan, wax yar. Annaka ku beesha waxay naga yidhahaan war ka baxa meesha, annaku ciidankan waan iska leynaaye ka baxa bayna yidhaaheen. Kuwii amniguna jooga bayna yidhahaan, way nagu joojiyeen oo sidaa imika waanu dushaana naga haystaan na joojinayaa carruurtayadii iyo maxastii iyo dumarkii. Wallaahi dhibaata annaka nooma dhinna walaalo.
Dhibaatada aad qabtaan ee idinku darani maxay tahay? Ma inaad deegaanka ka baxdaan baad doonaysaan, mise inaad dhulkiina aayar aad joogtaan oo labada ciidan aad sheegayso laydinka dulqaado?
Annaka haddii la naga qaado ciidamada la naga qaado, meeshu waa meesha yadii, alxamdulilah, waan iska oolaynaa. Laakiin inta uu ciidana dul joogo annaga naftana haysaa waxa weeye maatidii iyo carruurtii oo ciidamo isku dul haystaan, halkaa ha fadhiyaan walaal. Naftu way kari weyday, way kari weyday, ciidankiina waa nagu joojisanayaa. Wallaahi annagu taan ka soconaynaa waxa weeye ciidamada isku kaya dul haysta walaal.
Waan gartay. Ciidamada run ahaantii diiwaangelintii deegaanadaasi weli xukuumadda warcad kama soo saarin, ma odhan waa laga diiwaangelinayaa. Idinku haddii aanan deegaankaasi wax diiwaangelin aanan laga samaynayn, daro ayna deegaankii oolin, maxaa idinka kaxaynaya inaad iska deganaataan deegaankiina iyo dhulkiina aad joogtaan?
Waxaana naga kaxaynaya, waxaa naga kaxaynaya dawladdu go'aan way ka soo saartay. Waxay tidhi bisha 2deeda ilaa 3deeda ayaa la keenayaa sanaaduuqdii. Ciidankan imikana dul joogaayo awalba lama joogi jirin weligayada, annaka odayaashayada iyo caqliga iyagaa talin jiray oo wixii dhacaba dhamayn jiray. Maanta ciidan baana na duldhigay. Ciidankana na duldhigay wuxuu u socdaa waxa weeye xaqiiqadii waxaan helay in sanduuqii lasoo wado, waana nanoo sheego dawladdaa keenayso, xoogna waa lagu dhigayaa baana naga yidhi. Kolkaas sidaa weeye, ma diidayn annaku eeg maaha waxaan uga baxaynaa sanduuqu lama sheegin maahina, waa la sheegay walaal, waa la sheego, wuu imanayaa, caawaa la sugayaa baa laleeyahay.
Waan gartay. Deegaanadaasi aad deegaankaasi Ceel La Helay eed ku sugan tihiin, ciidamadu ciidankii kolkii hore joogay maynahayn mise ciidan kaloo dheeraadaa la keenay?
Weligiiba ma joogayn. Saddex iyo intaa dawladda Somaliland ay dhisan tahay 25-kaa sano, hal askari wallahi inaanaan arag oo jooga Ceel La Helay, inaanaan arag. Kolkuu maraya kaasi waa askari inaan odhan jira, carruurta la tusi jiray, adaag kaa waa askari la odhan jiray. Kiibaa maanta la dul degay. Anagu maanaan oqoon askarina, maanaan goobo xidhan bay ahayd, military nooma imanay, boolis ma imanay, wax noo imanaya ma jirin haba yaraato oo meesha nala joogayo walaal. Marka waxa weeye maanta xoog baana nagu duldhigay, technicaana na duldhigay, wallahi argagax baa nagu jira. Maaha wax ciyaara maaha.
Kolka carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii kale jilicda sanaa iyaga maxaad u qorshaysteen oo ma kala hadasheen dadka labada dhinac ee ciidan beeleedka aad sheegayso iyo ciidanka Somaliland aad sheegayso? Ma la hadasheen oo ma ka tirahdeen waxaan doonanaa inaan deegaankii si nabada uga baxnay hana loo baneeyo?
Haa, taliyaha ciidanka wata ayaan la hadalay oo Odayaasha ayaa aan is aragno, waxaan ka nidhi waan halkan waan ka baxaynaa, intaa aan ka baxayno inagu ammaana siiya, ciidan beeleedkuna ammaanaan ka helno, annagu waan u banaynaynaa baan nidhi. Sidaasi ayaa kolkii hore ku wada hadalay. Waa yahay ayaana na yidhi. Maantana waa kana na joojiya, isweer naga qabtay, haddana na haysto, saa imika nana haysto.
Haddii ay ciidamaduba idin adkeeyeen oo iskuweer ama dushiina ciidamo la dhigay, dhanka kale ee aad deegaanka dadkaasi deegaanka sugeeyey ee iyagu doonaya inay dhulkooga difaacaan, miyaydan nabadgelyo ku dhaafi karin?
Waa eeg, waa runtaa. Eeg, amnigu kolkan xoog laguu eeg, amnigu laguu qabtay, adiga amnigaaga la sugayo waa sax, laakiin amni sugan haba yaraate ma jiro, wax amni oo sugani ma jiro walaal. Waxa weeye labada ciidan baa isku soo dhawaaday, isku dhawaaday, wax yar bay isku jiraan. Ciidan beeleedka dhakanuu nooga imanaya, wuxuu leeyahay caawa toole waan ku dhufaynaa, dadkiina kala baxa. Kii ay dawladduna uuna joojinayaa oo hadda uuna haystaa. Xitaa waxaa nagu dhacday maanta kolkiina na joojinayay, war ma qaran baa tihin mise qabiil baanu ka nidhi? Waxay yidhaahaan anagu hadda qabiil ayaanu nahay, ma socon kartiin, hooyadiin warseebay nagala way noo hanjabeen. Haddana wayna haystaa saacaddan imika.
Yaa kula joogo kalood igu dhiibi kartaa dadka deegaankaasi jooga?
Waxaa ila jooga haweenkii, dumarkiibaa ila jooga, dad badan baa jooga, waanu buuqsanahay, waan taaganahay. Waatan la hadal Maryam oo dumarka lasoo celiya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxa weeye weriye.
Haye.
Weriye, waxa weeyaan meeshani bilba meeshani dadku qaxootigu buu taagan yahay, xabad afkeed buu ku jira.
Gartay.
Dee waanu sidaanu u yaabanay kolkaan dadkii xamasteed kala dhexdiina nidha maanta waa lana hor joogsado, inta baabuuradii la kaxaystay baa lana hor joogsaday.
Waan gartay.
Arreed baana laayay oo carruurtii surmi u dhimato, annaga waxba ku noolayn baa imagaa lana soo celiyey.
Kolkaa yaa idin hor joogsaday? Ciddan idin hor joogsatay waayo?
Waa dee qoladii dawladda isku sheegaysa Somaliland.
Waan gartay.
Oo halkani ceel helay ka tagto, kolka rakaabku baxayay bay naga sii hor baxda. Dee waa kaas halkii bay nagu soo celisay, ma bixi kartiin baa lanaga yidhi. Dee dhanana dhanan ujeednaba ma garanayna, waan iska garana iska taaganahayna kagaa baa nagu dhacay. Waxa la waxaan aduu naftuun baa naga bixide. Dad xabad ku dhex jiro oo laba qori aaradood ku dhex jiro oo xamasta waad garanaysaa, ad garan kartaa sida uu yahay, de waad garan kartaa de.
Waan gartay. Kolkaa iminka maxaad u baahan tihiin in la idin qabto oo aad si aad idinkuna si ammaana aad ku baxdaan oo deegaanada aad doonaysaan, deegaankaasi aad si colaad ay ka tagantahay inaad ka baxdaan aad doonaysaan, maxay tahay waxaad dalbanaysaan?
Haayo, meel nabada inaan u baxnaan doonaynaa oo lanaga daadgureeyo meesha lanaga qaadaan doonaynaa annagu.
Kolkaa meeshu miyayna ammaan ahayn oo ina nabadgelya ayna jirin oo ciidama ayna joogin?
Ciidamada joogaa waxba nabadgelyadooda kuma taalle. Markii maanta la nacakisayay waxaa la yidhi anagu qabiil baa nahay, hadda laga bilaaba aabihiin wase Samaroon iyo idinkaa isla socon idin kala ilaalinayna, aabihiin baan inagu wasaynaa baa lanaga yidhi.
Kolkaa idinku miyaydaan dadkii deegaanka ahayn oo Somalilander miyaydaan ku aftirsan?
Halkeen anagu aftirsanto annaga ahee degane dalkii dalka u dhashay.
Haye.
Dee waa kaasoo dawlad anagu ma arkayna, wax qabiil la isku eriyayo maan arkayna, la isdilayo maan anagu arkaynaayo, dananu cararada ma arkayna, daan carari lahayna waaba la neceshanaya, daal gubtaan baa laleeyahan umalaynaya.
Maxaad mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka iyo xukuumadda Somaliland iyo dadkaba aad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa inaa ciidamada ambalan amnigayga la sugo oo sanaadiiqda colka iyo balaayada noo wado inaa lanaga joojiyo, lanaga daayo haddii nabadgelyo meeshaa laga doonayo, oo ciidankaana lanaga dulqaado. Haddii aynan ahayn laba ciidan baa is ilaashanayse, waa inay soo dawladuhu iyo dadweynuhu iyo adduunka waxaan ka codsanaynaa ilaa lanaga dhex saaro dabka.
Waan gartay. Iyada wax diiwaangelin ah ama dhaqdhaqaaq diiwaangelin deegaanada si laga wadaa ma jirtaa?
Haa, way imanaysaa, qori ceeradiina waa lagu keenayaa. Diiwaangelintana waxa laga bilaa diiwaangelini ma jira, dadka iyagaa lacag kisaye horaan u qaadan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Carruurta kula joogta ii dhib.
Hay hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iga deegaanka xaaladaad hadda ku sugan tihiin waa sidee?
Waxaa haddaynu ku sugannahay waxba kuma sugna anagu, sida ma nihinda.
Haye.
Dee noloshooda waa nolol xaaraan, nololba kuma nooli anagu.
Haye. Kolka noloshii
Dhibaato weyn baanu qabnaa anagu, dhibaato weyn baanu qabnaa. Ciidan baa lana dul dhigay, ciidankiina lana dul dhigayna maxaa ahayday maanta waanu guurnay, waanu kala bajajarnay, annagoo biyo baatoona sidan ayaanu maxaa ahayday halkaa ka bajajarnay. Haddaanu dhexda sii maraynana ciidankii halkaa la keenay ceel helay baa dhexda naga helay.
Waan gartay. Idinku kolka xaggeed ka timaadeen?
De maxaanu ka nimid dagaankii Ceelale baanu nahay, halkeenu joogsanayna? Baadiya biyo naga joogsaday, ciidankii Ceelale baanu nahay.
Kolkaa halkeed u socoteen? Inaad Ceel La Helay ka tagtaan baad doonaysaa, halkeed tegayseen?
Dee halkeenu tegayna markii ciidan lana dul dhigay ee maxaa dhan kastaba ciidan lanaga dhigay, xaggeenu tegayna? Xaggeenu markaa joogsanayna? Dee meel ammaanaanu tegaynay oo maxaa ahayday aanu naftooda ku badbaadinay. Ciidankii markaanu halkaa marayno dhexda ayuuna soo qabtay, wixii aanu biyasiinay naga cabay, annagina haltigaad fara badan buu noo geystay.
Kolkaa idinku iminka wax baad iyo biyaba ma haysataan?
Baad iyo biyana ma haysanee, waxaanu ku nidhi waan balanbaraynaa, wax alla waxaanu ku noolay ma jirto.
Waan gartay. Maxaad kolkaa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa?
Dee si deg dega in ciidanka lanooga dul qaado, ilan dad iska xukun marka hore hayne, ciidanka si deg dega lanooga dul qaado. Waxaa lana dul dhigay maxaa ahayday meel kastaba waatiina ka diwaan galnay, diiwaangali meel ay ka hadhan tahay ma jirto. Dumarka uurkale waa la qaaday, taldha maxaa ahayday ilmaha laga soo jiday dhashay waa la qaaday, way soo diwaan gashay. Ma waxaa jirta meel aan laga diwaangelin baa jirta?
Waan gartay. Kolkii hore idinku halkeed ka diwaan gasheen?
Dee Lughaya ayaanu ka diwaan galnay anagu.
Lughaya.
Gobolka Awdal, gobolka Awdal baanu ka diwaan galnay. Dee goobahana waa goobihii xidhnaa. Dee sida maxaa ahayday ciidankan ana dhultan si dhaqso badan, sida ugu dhaqso badan hana nooga dulqaado.
Dhibaato kaloo idin haysato aan ciidamada aan ahayn ma jirtaa mise wax kalaa idin dheer?
Dee waanu gacdoonsannahay, maxay dad godoonsan baanu nahay, maxaa ahayday dad cayr meesha u degay baanu nahay. Raashin ma haysano, biyo ma haysano, waxba ma haysano, dad iska gaajaysan baanu nahay. Halkii lanoo soo maraya maxaa ahayday jidkii waxa yar noo soo marayana waa nagaga hor joogsaday. Waxba ma haysano, dad iska jabsan baanu anagu maanta. Nolosheedu horta sida maanta u joogno waaba ku xaaraana, waxba kuma noolin ba anagu.
Ma dad kalaa jiro deegaanka ka barakacay oo hortiin ka baxay?
Dee maya, waa la wada kacsanaa.
Haye.
Annagu maanta tii ugu horreysay baanu ahayn.
Haye.
Haddaan tii ugu horreysan hayna, halkii aanu ka kacnay unbaa lanagu soo celiyey. Sidan imikana wax alla waxaanu ku noolayba ma jirtaba, dad iska silicsan baanu nahay maanta.
Kolka mas-uuliyiinta ciidamadu maxay idin idhaahdeen?
Dee qabiil baanu nahay bay yidhi, anaga qabiil baa lanoo sheegtay.
Haye.
Dee qabiilnimana waa taana lagu dilaayo darkiisidana kuu sheegayna.
Dee qabiilka sokow nin askariya oo calan iyo mas-uuliyad dawladeed sida kuma odhanayo qabiil baan haye. Hadalka runta ka sheega, muxuu ku yidhi? Maxay idin idhaahdeen?
May, anagu dee sida runta u tahay baanu kuula hadlaynaa, soodiga been baan kuu sheegi karaa?
Haye.
Sidaa baa lana yidhi annaga, sidaa baa lana yidhi, wax beena kuuma sheegi karo, sidaa baa Samaroon baad raacdeen baa lana yidhi.
Waan gartay, waad mahadsan tihiin aad.
Adiga ayaa mar.
Haye, waa aad iyo aad baad mahadsan tihiin.